Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqamada xunxun oo aanu leenahay haddaanu Soomaali nahay. Soomaalida dhaqamada xunxun ay leedahay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Dhaqamada xunxun aan leenahay waxaa ka mid ah in aanu qofka ku niraahno "Waxba noomaad qaban." Madax hadduu yahay, waxaan dhahnaa, hadduu wax kasta noo qabto ama haddii wax yar xataa uu qabto qofka, waxaa fiican in la yidhahdo "Thank you" ma naqaano iyo "Well done", wax fiican ayaa qabatay, because marka xilligaas wax fiican ayuu qabtay qofka. Hadduu wax yar qabto, waa inaa la dhaho "Waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay." Qofka moral ayuu yeelanayaa, wuxuu sameynayaa wax kasii fiican. Okay, ilmaheena haddii uu wax yar, buundo yar uu keeno waxbarashada, haddii uu dhibco yar keeno, waxaan leenahay, qaylaan lasoo boodeynaa, waxaan leenahay "Damiin baa tahay, waxba ma taqaanid, waxba ma baranaysid." Waxa weeye qalbadan ka jabinaynaa. Marka Soomaali haddaan nahay, qalbadda ayaanu dadka ka jabinaa. Waa caadadeenna iyo dhaqankeenna. Qof baa ilmo kasoo qaad ama gabar ama wiil ayaa hooyadii wax u keenaya ama aabihiisu wax u keenaya ama walaalihiisu wax u keenaya, gift ah. Giftigii ayaa hadba gar loo rogaya, saa loo eeg eegaya. Waxaa la leeyahay, "Waxaana muxuu yahay? Waa maxay waxaad ii keentay? Waxaan ma waxbaa? Waxaan waa nothing, wuxuu yahay ma laha." Ma naqaano inaan dhahno "Thank you, waa wax qurux badan," because qofka wuxuu kuusoo hadiyeeyo ama gifti uu kuu siiyo, runtii waa inaad uga mahad celisaa, first one. Secondly, waa inaad tiraahdo waa wax qurux badan, sababtoo ah waxan waa gifti qof dhan ayay qalbigiisa ka timi, qof dhan ayay wadnihiisi iyo qalbigiisii iyo dareenkiisii ka timi hadiyadan. Adiga easyga kula ah, adiga kula ah waxaan waxba ahayn. Waa qalad marka inaan dhahno "Waxaan muxuu yahay?" Dabeecadaan u lehna, ama waalid ha ahaado ama walaalo ha ahaadaan, "Waxaan muxuu yahay?" Haddii qofka gifta u geysid ama hadiyad u geysid ood wax siisid ama lacagba haddaa siisid, "Waxaan muxuu yahay? Waxaan waxba ma aha." Fiiri, taasna qalbi jabkaasna waa ku xunnahay. Dabeecadda marka waxaa weye qalbi jabka aanu qalbi jabino caruurteenna, walaalaheen, dadkeenna, saaxiibadeen, kulli. Qofka madaxda noo ah waa qalbi jabina. Waduu dhisay, kasoo qaad tusaale yar, waduu dhisay. Waddo waa wax weyn, waddo dadkoo dhanaa u baahan. Waddo waxay ku jirtaa diiniyan waxa wanaagsan ee qofka uu ku helayo ajar iyo xasanaad, uu jannana ku tegi karo, sababta waddo waxay isu sahashaa kala socodka bini aadanka, adeega ayay soo dhoweysaa. Marka nin baa waddo dhisaaya ama nin madaxa waddo dhisaaya, waxaa la leeyahay, "Muxuu noo qabtay? Muxuu taray? Muxuu noo sameeyey?" Kasoo qaad xafiisyuu dhisay, "Muxuu noo qabtay? Muxuu sameeyey? Muxuu noo taray?" Kasoo qaad wuxuu keenay feker wanaagsan, wuxuu u yeeray wadamo kale, ama daris ha ahaadaan ama kuwo ka fog ha ahaadaan, in ay khayraadka waddanka uu haysto uu iib geeyo ayuu sameynayaa. Waddankii uu dhacay, waddankii uu jejebinayaa, waddankii uu saan samaynayaa. Marka lama dhahaayo waxaan, bal horta lagama fekerayo. Ummadda Soomaaliyeed ayagoo taaganaya ee waxay rabaan inay fekeraan. No, qofka inuu relax sameeyo. Kow, markaa fikeraysid, You have to relax, relax samee, fariiso, fariiso, feker, ka feker waxaan muxuu yahay, waxaan u baahnayn ma yahay? Fiiri hareerahaaga, fiiri dadkaaga, fiiri deegaankaaga, fiiri waddankaaga, fiiri waxaan unoo keenay madaxweynaha. Ma u baahannahay? Wax fiican miya? Think, ka feker marka hore, fariiso. Adoo taagan isla markii go-aan ha qaadanin. Soomaalida, haddaan Soomaalinahay, waa fududnahay. 100 jeero horena waa kasoo hadlay. Waa fududnahay, dad fudud baanu nahay oo madaxa ku soconaya, lugahaba aan ku socon. Straight away go-aankuu naga soo horeeya, baf, waa la boodaynaa. Haa, waa xun yahay, because waan sheegay hadda ka hor, video hore aan kaga soo hadlay, inaanu nahay dad negative ah, positive maba nihinba. Taas waay problemka Soomaali ka dhex jira oo aan u dhahayno oo noogu wacan in aan qalbiga ka jabino cid kasta. Marka madaxdan maagi jiray, waana maagi doonaa. Maagisna igama aha, waxay iga tahay madaxda ayaga iskama laha kursiga ku fadhiyaan, waa wada leenahay. Qof kastoo Soomaali ah ayaa kursigaas wax ku leh uu ku fadhiyo ninkaas keliyaha madaxda ah, whatever, mid maamul goboleed ha ahaado, mid guud ee federaalka guud ha ahaado, waa lala wada leeyahay. Kursiga waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada leh. Adiga waxaad ku fadhiyeyso waa sanado just oo weliba shaqo lagaa rabo. Meesha waxaa lagu doortay waa inaad u shaqayso dalka iyo dadka. Meesha inaad ka shaqaysato laguma dooran. Fiidiyodeedii horaan kaga soo hadli jiray, dadkan way ka shaqaystaan waddanka, uma shaqeeyaan aan dhihi jiray. Marka ma aha maanta inaan difaacayo madax xun, ma aha inaan difaacayo, laakiin waxaan sheegayaa inaan annaga dhaqankeena xun uu qeyb ka yahay in aanu nahay dad qalbada jabiya dadka. Ninka madaxda ah si kasta u xun yahay, hadduu hal wanaag noo sameeyo, hal wado hadduu noo dhiso, tusaalaha waa idiin soo qaaday, wado hadduu noo dhiso ama xafiisyo uu sameeyo lagu shaqeeyo, dadku ay ku shaqeeyaan, shaqaalaha dowladda, amaba uu noo keeno, maxaan ku irahdaa, shaqo abuur, intuu fekero tinkii dhaho shaqo abuur noo keeno, noogu yeero wadamo kale, nooga iibiyo waxa aan haysane resource ah, waxaan ka fekernaa keliya just negativekii aan kusoo boodaynaa. Waxaan la soo boodaynaa qalbi jabin, qaac qalbigaa laga jabinaya qofkii. Marka qofkan aan qalbiga ka jabinay marnaba never ha ka sugin in uu markaas wanaagsanaado, sababto ah wuxuu leeyahay kuwan awalba wanaag kamaad helayn, awalba hadal wanaagsan kamaad helayn oo kama sugaynin. Marka mar kasta haddaa wax kastood u samaysid, waxaa ku sugaaya waxba nooma samayn iyo inay qalbiga kaa jibaan iyo inay xaqiir yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin xaqiir, negative, qalbi jabiyayaal, broken heart ay kugu samaynayaan. Lagama yaabo inay qalbiga kuu dhisaan. Ilmahooda qalbigay ka jabinayaan, damiin, wax ma taqaanid. Haddii uu wax yar hoos uga dhaco waxbarashadii, intay qalbiga u dhisi lahaayeen, waxba ma taqaanid, qofaa khalad galaya, waa waxaa tahay saan, kanaa tahay, keeraa tahay. Ma naqaano in aan dhahno waa kici kartaa, waa samayn kartaa, waa isku dayi kartaa, samee mar kale ya, thank you. Qofkii wax noo sameeya ma naqaano. Mahadsanid, khayr Allaha ku siiyo, ma naqaano. Negative. Haa, horta wax kalena waa naqaanaa oo ah qofka wax kastuu sameeyo just waxaa kasoo horeeya oo qarinaya oo mugdi gelinaya qabiilkiisa. Yuu yahay horta reer hebel, waxba ma samayn, wax uu noo qabtay ma leh.
Ha, because waaba ree hebele, wax miyuu qabtay? Wixii uu qabtay waxaa qarinaya reer hebel. Reer hebel soo maaha, waxba noomay qaban. Ninku yuu yahay? Adi maxaa kaa gala cidduu yahay? Qofkii wax kuu qabanayo taageer. Qofkan waa Soomaali, wuxuu kula leeyahay deegaanka iyo dadka iyo dhulka iyo dowladdu kula leeyahay. Haye, adiga waxba u baahneed adeeg in lagu adeego, wuu kuu shaqeeyey qofkan, waxbuu kuu qabtay, taageer waxqabadka. Muxuu ii qabtay? Isla xisaabtanka ayaa wanaagsan oo ah qofkan ha fiirin qabiilkiisa, ha fiirinin. Maxaan ku idhaahdaa, mar kasta dhanka xun kaa ka fiirinin. Bini-aadanka waxaa weeye runtii dhan wanaagsan iyo dhan xunba way leeyihiin. Bini-aadan wada xunna ma jiro, bini-aadan wada wanaagsanna ma jiro. Waxaa waaye wax balance ah ma aha. Marka waxaa weeye qofkan wuxuu kuu sameeyey adeega u baahnayd, iskuulla ma kuu dhisay? Haa, taageer, thank you dheh, wax fiicanaa samaysa dheh, niyadda u dhis. Kadib wax kasii wanaagsan kuu samayn karaa. Jaamacado ma kuu dhisay? Wadooyin ma kuu dhisay? Warshado ma keenay? Ya shaqo abuur ma sameeyey? Wax wanaagsan oo dhan, dekeda ma kuu dhisay? Taageer, ha ka hor imaanin. Yuu kuu muuqanin sawirkii jinni, sawirkii xumaa yuu kuu muuqan ee Soomaalida u muuqan jiray, shaydaankii ku jiray Soomaalida, xanuunkii ay qabeen, xanuunkii qabyaaladda ay qabeen Soomaalida yuu kuu muuqanin. Qofkan fiiri wuxuu kuu qabtay. Waxqabadka ayaa u baahantaha adiga. Maxaa kaa gala qofkan? Ma adaa awal la kulmaayay? Ma adaa arkaayay? Waxaa la yaabaysaa dadka waxay jecel yihiin ma yaqaanaan iyo waxay neceb yihiin. Dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood markaa u fiirsatid waad yaabaysaa, waxay jecel yihiin maba yaqaanaan, waa la yaabaysa. Marka waxaa weeye negativekan ugu badan, positivekuu nagu yaryahay, xaqiirnimadaa nagu badan, qabyaaladii ayaa maskaxdii naga qaaday, qalbadii naga madoobeysay, caqligii naga yaraysay. Qabyaaladii maskaxdii caqliga naga qaaday, caqliga qofka bini-aadanku ku fakeri lahaa dhan way dabooshay, waxay gelisay madow, fayrus bay ku riday, way xanuunsan tahay maskaxdii iyo caqligii lagu fakeri lahaa ee qalbadii. Qalbadii wuu madoobeeyey, fayrusuu gashay, maskaxdii wuu madoobeeyey, fayrus buu gashay, qabiilkii, qabyaaladii. Marka wax kasta waxaa weeye xumaanta unbaa naga soo horeysa, negativeka, xaqiirnimaa naga soo horeysa, cay baa naga soo horeysa, habaar baa naga soo horeeya, wax kastoo xun ayaa naga soo horeeya. Waa aragteen dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku hadlayaan, dhalinyaradii waddanka Soomaaliya dhulkan u hari lahayd, iska lahayd, yaa in the future, waxay noqdeen dhalinyaro yaryar, iyagoo aada u yaryar, kulligood qabiil kasoo uraya, qabyaalad, qabyaalad, negative, maba fakerayaan. Xanuunkii waxaa haya qabyaaladda, waxaa haya oo maskaxda ka haya qabyaaladii. Burbur maskaxeed baa ku dhacay, qabyaaladdu ay ka burburisay. Tan kale waxaa burburiyey oo ka burburiyey oo kale burburkii waddanka. Waxay arkeen waddan wada burbursan, dad wada burbursan, maskaxda ka burbursan, ayagana sidii oo kale noqdeen. Hooyo xanuunsan baa dhashay, aabba xanuunsan oo stress ayaa dhalay. Cunugii muxuu ku dhashay? Isagoo stress qabuuba dhalanaya. Cunugii yaraa waxaa lagu soo korinaya stress. Hooyo stress qabtaa haysay, soo korisay, caloosha intuu ku jira stress bay qabtay, isna stress buu qabaa.
Waa soo korisay, stress buu isagana qabaa, stress bay ku ride, wuu qabaa isna. Waa garaacaysaa, waa caayaysaa, waxa mataqaaniday leedahay, damiinaa tahay leedahay, waxba ma tihid bay leedahay. Marka isagiina muxuu kusoo koray? Bay-adaas waa xanuunsan yahay isagina. Marka Ilaaha wadankan u maqan. Xeradu waa wada ulo ula qaato maleh. Hal xiraalu ahaa hooyada ee nagu na bartay tan iyo mid kuwo kaloo badanayna bartay. Marka xeradu waa wada ulo ula qaata male. Waxaan usoo qaatay hal xiraalihii ma aha, laakiin waxaa weye dhalinyaradu way badan tahayoo Soomaaliya dhalinyara ugu badan iyo xoog weeye, laakiin wax laga qaato malaha, waa yaryihiin. Wax laga qaataa waa yaryihiin. Wadan kuwa dhisaayo ma arko anigu. Waxa aad u jeedaan ee ka qaylinaya social mediaha 24-ka saac aan shaqaysanayn ee TikTokaas ka niikinaya, rag, gabdho iyo wiilalba ayaa laga sugaya caaqibo iyo wadankii inay dhisaan. 24-ka saac qiila waqaala laga taagan yahay social media, cay, qabiil qabiil isu caayayaan. Kuwo kaloo inkaar qabo waaweyn oo dhali karana ay dhex boodayaan dhalinyaradii ay halleeyeen, ay xasuuqeen, ayagana maskaxda ka xasuuqeen, maskaxda iyo qalbiga. Wixii xumaa ayagoo ku awalba stress qabay, ayagoo awalba wadan burbursanaa ka yimi, ayagoo awalba maskaxdooda burbursanayd iyo qalbiyadooda ayay sii burburiyeen. Dogobay sii saareen, dogobo waa sii hulaaqiyeen qalbadooda iyo maskaxdooda, khalaas waa sii burburiyeen. Markaasaa qabyaalad labada qowlal laga xoorinaya 24-ka sac. Hay, bismillah, dad aana weligood arag, dad aana weligood maqal. Calashan waa maqleen laakiin may arag. Qabiilkaasaa tahaa la yiri, qofkaas weligiis may arag inuu yahay in kale xataa ma hubo. Waa loo sheegay le, wuxuu kasoo gaargaaray waaye, dad ma arkin weligiis ayaa wuxuu leeyahay qof qalfaaf noqdo hadduu doon dhintay oo beri hore dhintay wey. Ilaa maxaa dhow odaygii Hawiye ahaa, odaygii Daarood ahaa, odaygii Isaaq ahaa, odaygii Raxan Weyn ahaa, odaygii yaa many names. Marka ayaa laabta loo garaacanaya, qowlalada saax abuur looga sii daynaya. War adaa nool, adaa nool, wax qabso, waddankaaga dhis, iska daa qabyaaladan. Adaa ku burburaya, adaa dhalinyaro ah, adaa wadanku kaa burburaya. Odayaashan iyo habrahan qabyaalada ka sheekeynaya beriyay tegaya, waa gabal sii dhacaya. Laakiin ninkii wadanka lahaa u hari lahaa, intifaacsan lahaa, anfaci lahaa waa adiga. Wadankuna wuu ku anfaci lahaa, adna waad anfaci lahayd. Waxaad gashatay ayuu soo saari lahaa. Laakiin nothing, maxaa gashane? Ilmihii kaa yaraa, kaas yaryaraa xataa cudurkaagiibaa kusii ridaysaa. Marka Ilaahay Soomaaliha u gargaaro. Hadalku waa idinku badiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga wallaahi waxaan ka muujiyey calool xumo iyo walaac, walaac baan ka muujiyey, cabsi waan ka cabsi qabaa. Sidaan hadday kusii socdaan, kuwo waddan hagaajisanaya uma eka. Marka isbedel baa loo baahan yahay, dhalinyaro, isbedela, isbedel, isbedel Soomaaliya. Asalaamu calaykum.